Haddaa ku hamiyeysaan, dib isaga fadhiista adila, waayo keligiin ma samaysaan sharci. Guurtida idinku soo celin kartaa hadday guurtida aad jiirsiisaan.
Ninka sharci uu samaystay ilaalin waaye ee fulin waaya, sharci ilaahna ma dabaqo.
Haddaa ku hamiyeysaan, dib isaga fadhiista adila, waayo keligiin ma samaysaan sharci. Guurtida idinku soo celin kartaa hadday guurtida aad jiirsiisaan. Golaha wakiilada waanu aragnay heerka waxaanu ka filaynana waanu garananaa, laakiin golaha guurtidu
Waxa weeya suurtoobi mayso nin u soo xaydxaytay inuu waddanka dumiyo, kana yeeli mayno.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Iimaan Darawal, weheliyaan hogaanka sare ee urur siyaasadeedkaasi oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ururkaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xeerka doorashooyinka ee uu baryihii u dambeeyey muranku ka taagnaa. Waxaana uu gudoomiye Cabdilaahi Darawal ugu baaqay golayaasha sharci dejinta inay soo saaraan sharci loo dhan yahay oo ah xeer aan ka hor imanaynin dastuurka, isagoo sheegay in haddii ay soo saaraan xeer ka hor imanaya dastuurka ay taasi tahay sharci jebin.
Saaka waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimo dee muran oo baryahanba jiro oo laisla daaladhacayay, iminkana aada moodaba in meelo xasaasiga uu marayo oo dadka lagu majara habaabinayo. Sida u ogtihiin, ilaa 2022, 2023, 2024 kaynu maanta ku jiro, intaa waxaa lagu jiray process loogu diyaar garoobaya doorashooyinka. Marxalad badan bay soo mareen, waa ogeydeen oo ururada la furay markay gaadhay waktigii sharcigu dhigayey, waa la soo tartamay, processkii ururada lasoo qaatay, commissionkii doorashooyinka loo keenay, iska road map bay sameeyeen, madaxweynaha ku xidhay. Horta maalintii haddii la raaci lahaa sharciyadda aynu ku shaqaynaynay, maanta saddex xisbi baa jiri lahaa, hadalla kama jireen doorasho, hadalla kama jireen. Laakiin waxaasoo dhan biiyey nin waxaanu xaqu lahayn deydeeya. Waxaan u sheegayaa oo imika la aada iyo aada ula yaabanay, 33-daa sano waddanka waan dhex joogay, maalin kamaan maqnaan. Inta badanna weliba dadkii shaqada faraa ku hayay baan ahaa. Golayaal badan oo kala nooc oo qaar ilaa odayaal soo doortaan iyo qaar la doortaba way nagu soo mareen meesha. Nimanka imika jooga ayaa anigu aan aada iyo aada uga warwarayaa. Waxaad moodaa inay shaqadoodii oo dhanba uga tegeen sidii ay ugu raadin lahaayeen shakhsiyaad sharciyo dastuurka aan waafaqsanayn, taasoo runtiina adag. Waa arkayseen, saddex goor baa guddi la qabtay. Guddi weliba markay soo baxdo waxaa la yidhaha waa la heshiiye, waa la heshiiye, dadka social media lagu wareerinaya. Wax la heshiiyeena ma jiraan. Guddi la diraana dee ciddii diratuun bay ku celisaa waxay keento, ee iyada ma aha go-aankama dambaysa male. Iminka ilaa habeen hore ilaa xalay waa yaabay social media, waa la heshiiyey, balaa yaa heshiiyey? Afar guddiyoo la diraa dee wax soo qorqoray, dee ciddii diratay bay u keenayaan oo golayaashii bay kusoo noqonayaan. Golayaashana, golaha wakiilada waanu aragnay heerka waxaanu ka filaynana waanu garananaa, laakiin golaha guurtidu oo aada iyo aada aniga ixtiraam iga mudan, intii waddankaa uu jirayna la shaqaynayey, mustambeedna uu ahaa, wax badanna badbaadiyey, weligiina aan baaskarayn sharci dastuur ka hor imanaya, aad baan ugu kalsoonay maantana inaanay sharci dastuur ka hor imanaya aanay baaskarayn, waan ku kalsoonay. Ta kale waxaan sheegayaa, sharciga cid gaari ma samayso. Iminka nimankan mudanayaasha ah ee tafaxaytay ee golba guddiyaasha qaybinaya ee shaqadii kale oo dhan ee qaranka dhigay, miisaaniyaddii qaranka ee 24 ka hor taalla, 24kiina bishii saddexaad baa la gelayaa iminka. Waa 3 biloodkii u horreeyey sanadka. Waa waxa qaranka loogu shaqaynayay. Wax qiimaa lama leh. Waxa qiima la leh in khayra sharciga, sharci dastuur ka soo horjeeda, inuu sharciga u jabiyo cid gaara ayaa qiima la leh kala weynaata. War waxaan idhi dastuurka baaskareeya idin leeyahay, anuu idinkula talinaya. Waxaa baaskaraysaan miisaaniyadda hor taalla, waa ta qaran ku shaqaynaya, shaqada qaranka ku socoto. Maantana waxaa la marayaa bishii saddexaad baa bilaabmaysa. Ana waxaan idinkula talinayaa inta waxaan isku mashquulinaysaa ina shaqada qaranka qabataan oo qaranka gacan siisaan oo wixii aa ku dhaarateena fulisaan oo sharciga dalka ilaalisaan. Sharci ka soo horjeeda dastuurkana cid baaskaray kartaa ma jirto.
Haddaa ku hamiyeysaan, dib isaga fadhiista adila, waayo keligiin ma samaysaan sharci. Guurtida idinku soo celin kartaa. Hadday guurtida aada jiirsiisaan ama aada soo wada isfahamtaanba, waxa halkan jooga madaxweynihii iyo maxkamaddii. Maaha wax qof gaari ama cid gaari ay ku shaqaysan karto. Ta kale, annaga lafteeda waanu ilaashanana. Haddii ilaa heerkaa dastuurka la jebinayo, qofka horta markaad siinayso waxaanu sharci u lahayn, dee nolosha caadiga ah ama procedureska caadiga iyo universalka ah waa inay jirtaa qofkan wax extra ordinary oo uu qabto aad ku siinayso waxa bilaa sharciga ah ee uu dad kale kaga duwan yahay. Bal noo sheega, annagaaba u ogolaana wax khayra caadi ah oo dadka ay dheer yihiin oo ay waddankan u qabteen noo sheega. Annaga waxaanu aaminsanay inay ka mid yihiin kuwa waddanka oo baabiiyey sharcigiisa oo maanta garoon cidna aanay isku haysano. Waxaan idiin sheegayaa oon aada iyo aad ummadda reer Somalilandna u sheegaya, waryaal laydinku jahabaabin, wax la heshiiye ma jiro. Sharcigana guddi yaroo 10 qof kama heshiiyaan. Sharcigu dastuur buu leeyey, nidaam raacuu leeyay. Golayaashan iyo mid guddi oo la saaray midna ma soo saari karo sharci ka soo horjeeda dastuurka. Hadduu soo saaro, dee waa wax badan baa isbedeli doona, wax badan baa isbedeli. Waxaan idin leeyahay, aan khaasatan qoladan maxaa la idhaha ku mashquulsan imanka ee mudanayaasha, wal dalka u soo noqdo, sharciyadiisa ilaaliya oo jeclaysiga iska daaya oo kala jeclaysiga iska daaya oo dadkaa kala fogeynna. Waxa dadka kala fogeynaya, kala dilaya, ee khilaafaadka keenaya, ee colaada dhexdooda keenaya, waa cadaalad darradaa la sameynayo. Bal 13 urur baanu hayno, waxaa la leeyahay saddex baa loo sameynaya wax gaara, 10-ka kale qiimama leh. Hadday caynkaasi dhacdo, dee wax badan baa iman, wax badan baa iman oo dalka loo soo noqdo. Tacab badan baa loo soo galay, wax badan baa wakti dheer baa loo soo maray, wax badan dhibaatooyin badan buu ka soo gudbay. Haynagu celinina. Dastuur baynu leenahay, waynu ku heshiinay, 97% aynu ku baaskaraynay. War dastuurkeena idinkaa laydiin xisaaro, qaranku idiin xisaaro, dadweynuhu idinku soo doorteen ina u ilaalisaan, inay ilaalisaan baa idinka rajeynayna. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waxaynu wax ku nahay ee adigu aad wax ku tahay ee ururadu wax ku yihiin ee maxaa la yidhaha golayaashu wax ku yihiin waa sharciga ah. Sharciga inoo ilaali. Miyaad wax su-aala haysaa? Miyaad weydiin hal su-aala?
Haa, gudoomiye.
Mid iyo laba waan idinka qaadanaya. Haye, labada gole day suma imanaya, laba guddi bay saareen. Labada guddi waxay soo gooyaan golayaashu bay ku celinayaana, ma aha wax iyagu ay go-aan keligood gaari karaan. Sida imika dadka looga dhigayo social media la dhigdhigayo ma aha. Dee caqliga caadigaa baaba kuu sheegaya, qof waayo aragoo soo shaqeeyeena wuu iska fahmi karaa. Markaa golayaashu mid walba waa la marinayaa, wuu footeynayaa. Ma aha oo guddi yar baa sheegtay alla geeyo, ma aha, ma soconayso.
Marka waddan horumarkii laga fikirayo, waxaa isku yimaada in alla intii actor ahayd ee waddankan u shaqayn lahayd si uu hore u maro. Waxaa la yidhaha adduunka ama xagga diinta ay tahay, ninka sharci uu samaystay ilaalin waaye ee fulin waaya, sharci ilaahna ma dabaqo. Waxa weeyaan kaana uu ka caajisay, waayo kii dhulku ka caajisay, kii uu samaystuu ka caajisay, markaa ka samana ma samayn karo. Markaa waxaad u malaynaysaa nin intaa sameeyena waa nin maalin kastaba tigidhkii naarta goosanaya wey. Waddankani waxa weeyaan waxbuu soo maray, halgan buu soo maray, uu soo fadhi bartay, uu soo gurguurtay, uu kacayaa hadda. Waxa weeyaan ka dumiye yidhaahay ee yidhaah ma ogtahay xeerar kale oon adduunka jirin oonan xeerkeenana ka mid ahayn baan keenayaa, ama xeer habal jeclaan keenaya. Soo ma garanaysid? Waxa weeyaan wax soconaya maaha. Waxa weeyaan waddankani Ilaahay wuxuu ka dhigay waa sama inuu ku waaro Ilaahay ka dhigay. Aabbahay wuxuu yidhi samuu ku waari, xumo kuma waarayo, boob kuma waarayo, dhac kuma waarayo, cadaalad darro kuma waarayo. Ninka haddaba inuu baabi'iyo ugu talagalow, adna waxa weeyaan meesha aad maraysa xagga Ilaahay waxbay ka noqon. Ninka dhisaya ee samaha ku dhisaya ee waddankaasi siduu hore u socon lahaa, waayo waxa weeyaan wax alla wixii barometer ahaa ee wax lagu qiyaasayay, ama dhaqaale ha noqoto, ama social ha noqoto, ama diin ha noqoto, hoos bay wada socdaan.
Haddaba haddaad parameterska hoosu soconaya ee wax lagu qiyaaso ee wadanadu hore ku maraan haddaad qiyaasi weydaan ood eegi weydaan oo xabadna inay kor usoo kacdaan iskari weydaan, waxa weeyaan meel xun baad ku wadaan. Waar xeerka usoo noqda oo xeerkii dhigane usoo noqda, xeerkii Ilaahay ina siiye kusoo noqda ee soo gurguurtay ee laga soo bilaabay waddankan oo baaba-a uu ku soo koro jilbaha uu zero ka soo bilaabo, maanta halkuu ku marayay aad ogtihiin ee caalamku ku jecel yihiin labada iyo ku samaynay. Waxa weeyaan Allah idin barakeeyo, sidaa guddoomiyuhu yidhi ayaan ku wada raacsannahay. Waxa weeyaan suurtoobi mayso nin u soo xaydxaytay inuu waddanka dumiyo, kana yeeli mayno.